Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxa uu soo saaray war-saxaafadeed ay ku cadaynayaan mowqifkooda ku aadan hindisa sharciyeedka shidaalka Soomaaliya oo dhowaan ay ansixiyeen golayaasha dowladda federaalka. Qoraar dheer oo kasoo baxay madaxtooyada ayay Puntland kusoo bandhigtay in sharcigaasi aysan qeyb ka ahaan doonin inta laga yeelanayo wadatashi ku saabsan sidii meesha looga saari lahaa qodobada kasoo horjeeda dastuurka dalka iyo hanaanka federaalka. War-saxaafadeedka ay soo saareenna waxaa u dhignaa sida tan: Hindisa sharciyeedka batroolka ee laga ansixiyey golayaasha dowladda federaalka waa mid aan waafaqsanayn, baa lagu yidhi, mabaadi'da ku xusan dastuurka ku-meelgaadhka ah ee dowladda federaalka, gaar ahaan qodobkiisa 51aad, 52aad, 53aad iyo 54aad. Waxaa kale uu ka hor imanayaa, baa lagu yidhi, qodobada dastuuriga ah iyo heshiisyada soo socda. Kow, baa lagu yidhi, qodobka 44aad ee dastuurka ku-meelgaadhka ah, kaas oo qeexaya in qeybsiga kheyraadka dabiiciga ah uu noqdo mid ku dhisan wadaxaajo dhex mara dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah, iyadoo loo marayo qaab dastuuri ah. Waxaa jira, baa lagu yidhi, in xeerka hadda la ansixiyey aan loo marin hanaanka dastuuriga ku tilmaamayna, baa lagu yidhi, qodobka aan soo sheegnay. Laba, heshiiska lahaanshaha maamulka iyo wadaagga dakhliga kheyraadka dabiiciga ah oo lagu gaadhay shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada qabsoomay 5-tii bishii lixaad 2018-kii. Saddex, sharcigu wuxuu wax u dhimayaa awoodda siyaasadeed, dhaqaale, maamul oo ku xusan qodobka 54aad ee dastuurka Puntland oo qeexaya kheyraadka dabiiciga ah ee Puntland waxaa leh, baa lagu yidhi, dadka Puntland. Dowladda Puntland ayaa mas-uul ka ah ilaalinta iyo ka faa'iideysiga, halka hindisa sharciyeedka qodobka shanaad uu qeexayo Jamhuuriyadda Federaalka waa mulkiilaha kheyraadka dabiiciga ah ee badda iyo barigaba. Afar, qodobka 90aad faqradiisa ee qeexaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya leeyahay saxiixa heshiiska caalamiga ah, heshiisyadaasna ay leeyihiin sifo caalami ah, afka qalaadna loo yaqaano international character, maadaama lagu dhaqayo xeerka caalamiga, gaar ahaan kuwa ganacsiga iyo maalgashiga. Haddaba dowlad goboleedka Puntland, baa lagu yidhi, iyadoo ka duuleysa qodobka sare ee ku xusan halkan ku caddaynaysa in Puntland soo dhaweyneyso in kheyraadka dalka ka soo baxaya loo maro hab sharci ah oo si cad u qeexaya cidda leh kheyraadka, cidda maamulaysa iyo habka loo qaybinayo, si looga fogaado khilaafka iyo dhibaatada ka dhalan karta soo saarista kheyraadka. In labada aqal ee baarlamaanka ku saxeexaan hab waafaqsan sharciga iyo hanaan daahfurnaan ah, wada shaqaynta la tashiga dadweynaha, kuwaas oo lagama maarmaan u ah saameynta sharciga ka hor intaan labada aqal ansixin. Ugu dambeyn waxaa lagu yidhi dowladda Puntland kama qeyb noqon doonto dhaqangelinta sharcigaas ilaa inta wadahadal iyo wadatashi ku saabsan xeerkaas madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka si looga saaro qodobada kasoo horjeeda dastuurka dalka iyo hanaanka federaalka. Waxaan ku dhaqmi doonaa, baa lagu yidhi, awoodda uu ogol yahay dastuurka Puntland si waafaqsan qodobka 142aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cidruus Maxamed Axmed, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.